Waxaad u baahan tahay afar saaxiib noloshaada. Haddaba maxay kala yihiin afarta saaxiib ee aada u baahan tahay? Marka hore, magacaygu waa Cabdirasaaq Bulqaas, halka aad naga daawanaysaanna waa page-ka Bulqaas Media. Bal aan idiin gudagalo afartan saaxiib ee nolosha aada u baahan tahay iyo waxa ay kala yihiin. Lamber 1, saaxiib runta kuu sheega, xitaa haddii ay kharaar tahay oo ay ku damqayso. Qofka bini aadanka ah had iyo jeer waa uu jecel yahay in loo mujaamaleeyo oo been loo dhoodhoobo, laakiin runta marka ay timaado dad badan ma jecla. Sababtuna waxa ay tahay in runtu ay aada u kharaar badan tahay. Waxaana wanaagsan in qofka bini aadanka ah had iyo jeer uu isbaro in runta uu ku dhaqmo, aqbalana in runta loo sheego. Haddaba waa inaad heshaa saaxiib runta kuu sheega xitaa haddii ay kharaar tahay. Laakiin haddii aad aragto saaxiib kuu mujaamalaynaya ama macnaha waxaan jirin kugu sheegaya, qofkaasi saaxiib ma aha ee waa qof kula goyn. Labo, qof kula ooya marka ay muruga jirto, kaana barbar dagaalama marka dagaal uu jiro. Qof noocaasa ayaad noloshaada u baahan tahay, waa marka laga hadlayo saaxiibka. Laakiin dadka hadda jira ama saaxiibada iminka waxay u bateen dad danaystayaala oo inta badan dantooda uun ku xisaabtama. Haddii dantooda ay kaa dhex arkaan kula saaxiiba, marka ay dantooda ay fushadaanna kaa tegaya. Marka qofka noocaasa uma baahnid ee waxaad u baahan tahay saaxiib dhab ah oo murugo iyo farxadba kula qaybsada. Kaas ayaa la odhan karaa saaxiibka dhabta ah ee noloshaada. Qof noocaasa raadi oo kusoo biiri, inkasta oo ay adag tahay in la helo. Saddex, qof garanaya ama ka warhaya sirahaaga, laakiin aan dadka la wadaagayn oo kuu qariya. Sanadkan ama qarnigan aynu joogno aada ayay u adag tahay in la helo qof noocaasa. Waa naadir ayaan odhan karnaa inaad hesho saaxiib sirta kuu ilaasha, isla markaana kuu dhowra, oo marka aad dagaalantaan iyo marka aad saaxiibka tihiin intaba ay isugu mid ay u tahay in sirtaada ama xogta aada la wadaagtay inuu kuu ilaaliyo. Kaas ayaad u baahan tahay in noloshaada aad ku soo biiriso, waa haddiiba la helayo. Laakiin dabcan waa ay adag tahay in qof noocaasa la helo. Raadi ama doondoon, waad heli doontahay. Afar, inaad haysato saaxiibku jecel xitaa haddii adigu aadan naftaada aadan jeclayn. Sida aada la socotaan, jacaylku waxa uu ka bilowdaa naftaada. Naftaada marka aad jeclaato ayaad dadka kale u gudbi kartaa oo aad jeclaan kartaa. Waa muhiim in naftaada aad jeclaato mar walba. Waxaana la ogaaday in jacaylka ugu weyn jacaylada uu yahay kan naftaada aad ku barto in adigoo aada isjeclaato. Haddii aad adigoo aada isjeclaato, dadka kale waad jeclaanaysaa. Laakiin adigaba haddaad isnecab tahay oo aadan isku qanacsanayn, ma laga yaabo in tallaabo hore aada u qaado. Marka waa muhiim in aad haysato ama aada hesho saaxiib ku jecel xitaa haddii naftaada aadan jeclayn. Waad mahadsan tihiin. Waxaan rajaynayaa afartaasi saaxiib ee noloshaada ay u baahan tahay in aad raadin doonto oo aad heli doonto, adigoo weliba si taxadar leh u xulanaya. Waad ku mahadsan tihiin sida wanaagsan ee mar walba aada noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-kan, hayloobin in aad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, hanaga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aada la wadaagto, si iyagana ay asxaabtooda kale ay la sii wadaagaan ugana faa'iidaystaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca commentiska. Weliba aaraadiina waxaad noogu soo diri kartaan dhinaca messageska. Aad ayaad u mahadsan tihiin.
Rabbiga ha idinla jiro.